Horta waxaa dhacday, gabadha waa la xiray, 2 hours bay xidhnayd. Waxay wacday ninka la dhaho Bilaal Bulshaawi. Marka hore isku hadlaynaysay, maadaama Bilaal Bulshaawi Abgaal yahay, adeerkiina madaxweyne dalka yahay, yay isku hadlaynaysay oo waxay islahayd wuu soo daynayaa ama wuu kaa celin karaa ciidanka. Bilaal wuxuu yidhi, "Waxaan kuma jiro." Bilaal wuxuu soo istaagay, "Ani waxaan ma ku jiri, jini ninkii keenaa saara buuqan, adaa furay, adigana iska saari kara." Saaka qol bay ka soo furatay, qolka ninka la yidhaahdo kii khaniiskii la oranaya Cadnaan Modal, kii dee dumarkaa la baxa moodale, kii dee Cadnaan Modalka khaniiska ahaa bay qolkiisa tagtay. Madaxweyne isku sheegan la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi waxa weeye oo ma wixii bay kaa waaleen oo maxaqiiq ba waa isdaa Abgaalay waxaan waddan ka shaqeeyo. War qofku qof noolba maahe agaah, oo qofku qof gabadha ma ogaadeenba oo kaalay waddanka ma Abgaal ba ka shaqeey, waxsa kaa shakeeyey, ma kaa waaleen, ma commenti kaa waalay iyo kuwan wax duuduuba ee heesaha daaran la yidhaahdo u banee, way banaysatay, wuu banaystay oo banee, ee maarata heesta Ilkacse, markaan ku jiro dagaalka buuq ma rabo, heesaha dadka loo soo saaro ee mataqaana ay editoradu sameeyaan, miyayna ka waalay? Xub Bilaal Bulshaawi qaban karaa in adeertiisa 6 bilood laacday oo isaga nabadda loo beriyey, kuwii sida dambe soo laacay Iftiin Model iyo sheeg gabadhii kale, maxaa la oranayey, kuwii dee la xidhayay ee 6-ka month soo laacay, may wax u qabtaan? Warkaale idinka mawaalatihiin. Fanaaniinta baa cararaya, Ismaaciil Arkay baa cararaya oo liinta ka cararaya. Qisada marka lagu soo daayana idinka warramaya. Horta waxaa jira sharciga dowladda, anigu waan aqaan. Waxaa jira waxa la yidhaahdo self defense. Waa qofka marka la caayo oo cirdigiisa lagu gafo oo sharaftiisa lagu gafo oo laga dhaansado oo qalbadda la jebiyo oo habeen labaad loo soo fadhiisto oo la caayo oo la caayo oo la caayo, xaq buu leeyahay inuu isdifaaco. Gabadha Sumaya Qurux la yidhaahdo lagama yaabo in la xiro. Waay? Self defense baa la dhahaa. 3 habeen baa la caayay oo aanay live soo gelin. Marka kaliya waxay ku baxsatay markii hadhow iyada la xidhay ee xabsiga la geeyey, Bilaal Bulshaawi iyo Abgaalkii ka dhammaadeen oo ay carareen oo dheheen baxriga kuma jirno, iyo waxay tidhi, annagu maadaama aanu nahay reeraha yaryarka ah, iyada iyo midkan dee maarata surka dhuuman ee ma garanaysaa Fatuush la dhaho, maaragtay, u eg caagada shaanida u eg, maaragtay, Fatuush la dhaho, caagada shaaniga u yaar shaaniga waa taqaani, caagada shaaniga waa isku eg tahay, moogtahay, madax sare u dhuuman tahay, korna waa u dhuuman tahay. Qofkan caagada shaaniga u eg ee la dhaho Fatuush ayaa la sugiyey. Markaasa waxay dhaheen, haddaanu nahay 0.5-ka annagaana la xidhaya. Sameeyala kaar fiksa may xoqdeen. Saasa inta loo eegay yaa la yidhi, ruuxan ishooda yaa nagu dhicine, maynin sheega baa la yidhi, idinkaa qaldan, laakiin maanta kaarka victimnimada ini shaqaynaya, kaarka 0.5-ka Carab saalaxnimada iyo waxaan ini shaqaynaye, bannaanka aada. Mar dambe haddii layna arko waa layna xiraya. Bal car haddaba maanta live yaa geli kara? Car yaa maanta live geli kara? Yaa weeye who's gonna talk maanta? Bal ninka maanta qol soo furta hala hadlo. Yaa weeye ninka live soo geli kara? Bojo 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 bojo, views baa la raadiyaa, bojo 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 bojo. Waryaa weyne ka kari weyne, fadhiista. War weyne ka kari weyne, joojiya kicinta bulshada. Midda kale, landheera qayliya, booyadda xaarkaan la hadlaya marka, booyadda xaarkaan la hadlaya marka, booyadda xaarka may maqlaysa adiguna? Sheekada adaa ka dambeeyey markay dhanaanaatay ee qabyaaladii meesha ka shaqayn weyday, sumcaddeeda ilaashanaya baa ti, sumcaddeeda ilaashanaya. Undercover baa la dhahaa, waa daha dabadiisa, behind the scene wey. Bilaal Bulshaawi waa behind the scene. Markay baasha adkaatana waa dhuntaa. Gabadha adaa wanjalay, adaana baxarka geliyay, maxaa ugu dhumata? Ma at least la dhimato, maad la dhimato oo tiraahdo, "Wareedhe Abgaalow, aanu qabyaaladda xoqonno." Dan ma awoodid, waa la kala dhuntay. Xalay Xamar waa yaryaraatay, saasaa lasoo egaagay derbiga, livekii mee, xaggee galaa? Alla macnaa ma haysanodiisii. Generaalka TikTok iyo generaalka Xamar waa was naqaana, saaxiibaanu nahayba. Ninkaas waa wada shaqaynayna hadda, awal baa wada shaqayn jirnay, haddana waa wada shaqaynayna. Wir wallaahi, who's gonna talk? Car yaa hadli kara Xamar? War waddanku dowlad buu leeyahay, waryaa, waddanku dowlad buu leeyahay, nacalad baa idinku taale.
Waddanku dowlad buu leeyahay. Maxay yahay waxaan ka sheeganaysaan? Abgaal baa dhahay, kuwa Abgaal arkay, aniga Abgaal baa dhahay, aniga Abgaal baa dhahay, aniga ma haye Abgaal waddanku yaqaanaa. Iftiin Model iyo markii 9-ka bilood xabsiga loo daayay muu Abgaal shaqeeyo. Aryaa yaalan kaa waalin, comment ku dhigle iyo editor yaanu kaa waalin. Ini Diyaano ayaa taliyaha booliska. Ra-iisul Wasaare Xamse waa nin Daarooda, anytime buu istaag kaa ridi karaa. Kan fadhiya golaha guurtida waa nin Isaaqo Habara wala, anytime buu ku xiri karaa. Aan Habar Gidir iyo Abgaal ku shaqaynayn. Waryaa yaalan ka waale, annaga waa xaraabaysanaa. Xaraabadii baa been moodeene. Hadda waxaa aaminsan anu haddaa waddankayga tago, xaafadda yaraan la xiri karin, aan dheeraanahay. Ma wixii aad hadda u haystaan wax balaa? Abgaalkaa sheegaysaa maalinta la xirxiro 8, 8 month loo jaraya. Waxaan usoo noqonayaa marka markii ay dhammaatay arrimihii xabsiga oo xabsiga laga soo saaray, way dafireen xabsigii. Noloma xidhin, noloma xidhin, noloma xidhin, boorisku qaris, noloma xidhin, annaga noloma xidhin, baraankiibuu ahaa, baraankiibuu ahaa. Taas laftigaan rabaa inaan runta inii sheego. Boos soo qabanaya ikaada horta, taa laftigaan ka gubaya ikaada. Haddii lacalla boos soo qabanaya ikaada horta, haddii lacalla aan layna xidhin oo xadhiggu uu been yahay, fulayin baa tihin. Marka maxaa la cararteen? Marka ma dowladda isku boojoonaysaa markii ceelasha biyaa lasla tegay, istaag la iska ridayey? Taa laftigeeda waan ka gubayaa. Aniga shoolada ninka soo kulaa nin inaag ma aqaan, maa naag iyo waa nin wadwasaya. Aniga qofka shoolada soo kulaala hooyaday caaya waa dhabaya. Hadday taasi run tahay oo aan layna xirin, fuleeyin baa tihiin, fuleeyin baa tihiin. Markii istaagga la iska riday, la isballansaday, maxaa fuusta xabsiga usoo riixdeen? Taa laftigeeda ka gubayaan haddaa igu dhuumaysaan. Laakiinse xarigu waa dhab. Xamarna Macalin Mahdi iyo ninka la yidhahdo Asad Diyaano iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse iyo ninka la yidhaahdo maayarka degmada iyo wasiirka gaashaandhigga Fiqi, intaasaa ka taliya iyo wasiirada kale. Nobody qaylqaylin karaa, nobody socon karaa ma jiro. Gabadhaan la hadlaya marka Fatuush la dhaho, Fatuushay, TikTok waa wada joognaa, ballan baan kugu qaaday inaa ooyi doonto. So aniga maanta hooyaday ma caayin, anigoo weligaay Allaha shakhsiyadda wax u sheegin. So adiga ma aha. Fatuushay, TikTok qaabka ku joogi lahayd baa lagaa rabaa. Marka anigu maanta ku caayi maayo, laakiin ballan baan kugu qaaday, maalin baan ku helayaaye, maalintaan ku helo haddaadan soo ooyin aya dhala baan anaa hooyada caaysan aya oo weliba anigoo aan kaa jiida, adigoo wada booga, adigoo wada booga, qof kale baa caaytami ma adigoo wada booga oo shalay iyo doraad wixii rabta lagugu sameynayay oo aan kaa jiidayay. Way noo tahay.